Ismaaciil Cismaan Afkaab, Siciid Maxamed Jaamac iyo Cabdilaahi Jaamac Xaaji Yuusuf oo ka tirsanaa golaha dhexe xisbiga Wadani iyo guddoomiyaasha xisbiga Wadani ee deegaanada Nasiye iyo Balambaal, Jaamac Haybe iyo Cabdiqani Maxamed Cali, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku shaaciyeen inay iska casileen xilkii iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay ka hadleen sababta ay isku casileen iyo xisbiga ay ku biiri doonaan. Guddoomiyaasha deegaanadani Nasiye iyo Balambaal oo hore uu sheegay xisbiga Wadani inuu xidhay xisbiga Kulmiye ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Anigu waxaan ahay Ismaaciil Cusmaan Xaaji Ibraahin. Waxaan galay xisbiga Waddani muddo iminka laga joogo sanad ku dhowaad. Waxaanan ahaa xubin golaha dhexe xisbiga Waddaniya. Waxa ay geeyey hankayga si xora oo xalaala baan u galay. Muddo dheer markaan ku jiray, arrimihii aan doonayey, hadday mid beeshaydaa tahay iyo mid shakhsiyadda, markaan ku arki waayey, waxaan go'aansaday inaan dub uga noqdo oo aan ku noqdo xisbigii Kulmiye aan ka soo baxay. Wax dhibaato ah iyo afxumo iyo ceed iga tegaysaana ma jirto. Arrinkaas saasuu ku dhammaaday. Xisbiga waan u ducaynayaa, waanu ismacasalaamaynaynaa, Kulmiyena waan ku soo dhowaanayaa.
Sidaa ninkaa horeba sheegay, waxaan ka mid ahaa xisbiga Waddani oo aanu mar soo wada gallay, anigoo ahaa weliba golaha dhexe ee reer Benin ugu jiray, magacaygana Siciid Maxamed Jaamac. Markii aan arkay reerkaygiina meel wada mareen, waxaan ka baqay geedkii la iskeenayey ee Naqdhabiijo. Markaas sidaa daraaddeed, markaan arkay beer Naq Barwaaqo, Geedahaan iyo Nasiye maalintii dhawood si reerku isku raacay ee waddo wada mareen, dee aniguna waxaan gartay inaan odayaashaydaa raaco oo hadalkooda qaato. Sidaa daraaddeed baan iska casilay xisbiga Waddani ee aan ugu jiray golaha dhexe ee reer Benin ayaan iska casilay, waxaanaan ku biiray halka ay reerkaygu mareen oo ah Kulmiye.
Xisbiga Waddani muddo dheer ayaan ku soo jiray. Xisbigii Waddani markii aan eegnay, aan arkay inaanu aanan wada shaqayn karayn, waxa aan iska casilay xisbigii Waddani. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye ee beeshaydu ay ku jirto, beesha reer Benin. Beeshu waxay leedahay talo iyo go'aan. Kuwa iminka Waddani ku jira ee reer Benin waxaan leeyahay iyaguna ha iskaga soo baxeen, ha ku soo biireen beeshooda inta aan geedkii la geynin.
Waxaan ahay guddoomiyihii ay feesyada soo dhigaysay Waddani, sida qaldan u soo dhigaysay ee haystay degmada Nasiye. Waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Haybe Gamadiid. Guddoomiyihii ay dee sida horeba soo dhigeen, dee muraayadaha soo dhigeen baan ahay ee ay toddobaadkan soconayey, si qaldanna way u soo dhigeen. Arrintaa aawadeedna waan kaga degay anigu, waxaanan ku biiray xisbiga Kulmiye oo aan ka tirsanahay. Waxaan ka hadlayaa arrinta ka dhacday Nasiye, sababaha ay u dhacday iyo sida uu Waddani uga hadlay. Waxaan ku yidhi laba isu dhow may ahayn. Aniga waxaan kugu yidhi xisbi iima imanin oo ima qabanin. Waxaan kugu yidhi dowladnimo iima iman oo ima qabanin. Waxa ayaanu ila kulmay ee aanu meesha ku kulannay waxay ahayd xigaalweyne tolkay oo arrin naga dhexeeya. Dee waxaan kugu yidhi xadhigga ay xidheenna, waxaan kugu yidhi wuxuu ahaa dee xadhiggii awal baanu isla tegi jiray dee Naqdhabijo. Guddoonka ay ii sheegayeenee ay markaa igu fuliyanayeenna wuxuu ahaa mid xigaalkay goostay, anna aan ku gafo gooni kaga ahaaba. Iminka laga bilaabo anigiiyo xigaalkay halka uu maray ayaanana maray, waxaanan ku biiray xisbiga Kulmiye.
Afka magaalada Balanbaalle oo ahna guddoomiyaha dhallinyarada beesha Gubaddo, iskana casilo xisbiga Waddani, iminkana ku biiray xisbiga Kulmiye. Markii horena rasaasna linagu ridin, cidna nala qabanayna, tolkayana na qabanayay. Iminkana aan ka tirsanaya xisbiga Kulmiye, talada dadkayga aan wada qaadanayno.
Axmed Nuur Maxamed. Inta badan xusbiga Waddani sanad baan la shaqaynayay, waan wada shaqayn kari weynay. Marka tolkay baan raacay, waan ka baxay xusbiga Waddani, waxaan ku biiray xusbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha beesha degta deegaanada Nasiye, Balambaal, Naqbarwaaqo iyo Geedihaan, Maxamuud Ismaaciil Nuur, iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi iyo guddoomiyihii hore ururka Now, Deeqa Weydaar, ayaa u mahadnaqay xubnaha ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ay sheegeen inay yihiin beelaha dega deegaanadaasi xisbiga Kulmiye.
Muddada yar nagaga maqnaa, muddada nagaga maqnaa xusbiga Waddani ee caawa halka ka nagu marti qaaday.
Beesha odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo bulshadii ku marti qaaday, iyagoo ka soo noqday Waddani oo u soo noqday xusbiga Kulmiye iyo beeshoodii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin, giddigood waa ku mahadsan yihiin. Anigu sidaan idiin soo sheegay, reerka laydhaho reer Biniin guddoomiyihiisaan ahay, magacayguna waa Maxamuud Ismaaciil Nuur. Waxaan ku faraxsanahay ragga beeshoodii iyo xusbigoodii u soo noqday mar labaad. Waan ku faraxsanahay, waana ugu ducaynayaa, waana ku dahniyadaynayaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa halkan geedkan la sheegay waxa weeye waa geed caana, malaa raggu ma wada arage, lama wada arage, waa geed caana. Imanka maadaama guddoomiyihii beesha aan sheeganayo, jeel baabaanu ka dhisaynaa ninka reerka ka baydha u yaalla. Reerku xukunkaasuu leeyahay, ismaqal buu leeyahay. Haddii allaba kuu roonya, markii odayaashayadu ay la kulmeen inamada, runtii nugumay dhaga adaygine, mar wayna maqleen, way noo soo noqdeen, waanu ugu ducaynaynaa.
Inamada xisbiga ka soo diga rogtay Waddani ee u adkaysan waayey dhibaatada iyo waxyaabaha borobagandhada ah ee ay kula dhaqmeen qolada Waddani ay kula dhaqmeen, una adkaysan kari waayey. Reerkanna Bulaalaa sheegadoo yidhi taladooda ma yeeleen, maaha reer kala baydha, meel bay wada maraan. Hallu go'in waraabow libaax kuuma laydhyana ee baanu leenahay ragga eeganaya. Waxa weeye reer Biniin waa nimanka Burco loogu yimi, waa niman rujuma oo maxay ahaydtay muwaadina oo aan kala baydhi karin. Ka maalin naga leexdaana saasuu soo noqonayaa. Waxaannu idin leenahay iskaga hadha reer Biniin, maaha dad raboobay.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ilmaadeeraday ama inamadan eedada u ahaa ee nagaga maqnaa xusbiga Wadani oo maanta isa soo casilay oo tolkood soo raaco, soo galay xusbiga Kulmiye. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan reer Wadani leeyahay, reer Biniin anigoo gabadhaba iga hadhi waayeen, ma waxay idinla tahay in intaasoo nina idinkaga hadhi lahaayeen? Taas waxay ka dhigan tahay inaydaan reer Biniin helaynin, idinkoo dadka waalan xadhkaa ka soo furta mooyaane. Reer Biniin meel bay isu wada raacayaan. Waa reer Biniin, magac labaad ma nihin. Ciwaankayagu waa Kulmiyadiida waa dil waayo ciwaankayagu. Qofkii Kulmiyadiida waxaa iska leh geedka naqdhabiijo. Aad iyo aad ban mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa bahweynta reer Biniin ee danteedii garatay ee soo raacday tolkeed, iyadoo layidhi farqudhi foolma dhaqdo, hareerahoodina eegay ka waayay baalashay ku duuli lahaayeen.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.